Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nala xirta halkaanu barta YouTube kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay jabhado cusub oo hadda looga dhawaaqay Awdal State. Xaaladdu ma sahlan, waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa ciidamada ugu tira badnaa beesha Ciise oo weli ku qulqulaya magaalada Saylac, ciidamadii Somaliland oo laleeyahay meele jaani cirib dhigan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Ethiopia iyo Eritrea meesha ay kala marayaan, dowladda Djibouti oo la sheegay inay caawin weyn u sameynayso ciidanka beesha Ciise si ay u gaaraan magaalada Saylac. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro xaaladdu ku adag tahay, jahwareer siyaasadeed weynna dhexda kaga jira kadib markii jabhadaha ay kusoo kordheen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalada ka socdo, meesha ay wax marayaan ayadana waa soo gudbi doonaa. Masar iyo markaasi Eritrea oo hanjabaad weyn usoo diray dowladda Ethiopia ayaan soo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo xaaladii ugu dambeeyna waa maqli doontaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo wax barnaamijka kula sugan Farogod oo raba inaan wax ku weydiiyo. Farogod oo soo dhawow. Awdal State way sii kordhaysaa xaaladeedii, inay Soomaaliya ku biirtan way rabtaa. Jabhaddii sagaalaad ayaan hadda lagu dhawaaqay oo la yirahda Cali Bucul. Marka maxay noqon kartaa?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan maqli jiray waxaana waa fresh oo hadda dabka laga soo saaray baan maqli jiray. Marka waxaa jira jabhad kale oo Cali Bucul la yidhaahdo oo looga dhawaaqay deegaanadaasi. Jabhaddan waxay ka mid tahay beelaha ama beelweynta Samaroon, mid ka mid ah qabaa'iladaasi weeyaan. Waxaana aad loo karkarinayaa gebi ahaanba oo maalinba maalinta kale ka dambeysa, maxaan ku dhahay, soo biirsanaya ciidamada iyo dadka la ururinayo ee weliba la midaynayo. Waxaad moodaa colaad adag in halkaasi laga karkarinayo. Dowladda Jabuuti waxaa soo dhex maray ciidamo aad u fara badan oo beelweynta Ciise ah oo qaar ka yimid gobolka City iyo qaar weliba sii joogayba. Iyaguna waxay usoo dhaqaaqeen dhankan gobolka Awdal ayay usoo dhaqaaqeen oo muuqaala iska soo duubeen ayaa waxaa lagu arkahayay dhalinyarada beelweynta Ciise oo gebi ahaanba u jahaysan dhankan Awdal iyo magaalada Boorama. Marka waxaad moodaa qolo walbaba inay leedahay deegaankiini baanu, deegaankanagii baanu difaacanaynaa oo intaan nala soo gaarin ayaanu difaacanaynaa. Marka kolley waxay u muuqataa in lays heli doono hadduusan Ilaahay dee nasri kale uusan keenin oo ama Somaliland ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto. Hadda dadaalo fara badan baa socdee aan la kala dhex gelin. Waxay u muuqataa halkaasi inuu dagaal culus oo kii la qorsheynayay ah, Gooniyow, inuu ka qarxi doono. Dagaalkanna waxaad moodaa waa dagaal dowlado ay qorsheynayaan, waa dagaal Imaaraad ay qorsheynayso, waa dagaal, maxaan ku dhahay, wadamo badan ay lugta ay ku hayaan, waa dagaal lagaba yaababa inuu, magaranaysa, guud ahaanba Geeska Afrika uu saameyn ku yeesho. Leanna waxaad ka dareemaysaa lacagaha loo kala dirayo, qaabka loo agaasimayo iyo qaabka loo wado. Hadda ka horna waan sheego, waxaan idhi labadan beelood dagaalkan hadda ay gelayaan ee doonayaan qolobo qolada kale inay ugu hanjabayaan ee Zaylac iyo buuggan iyo barnaamijkan oohinta baroorta orgey ka weyn baa layidhi. Barnaamijkan waa barnaamij ay dowladda dabada ka riixayaan. Labada qoloba way qasban yihiin, labada qoloba way qasban yihiin. Maalin weytaa waxaa jirtay, Gooniyow, wargeyskan lagu magacaabo The Guardian ayaa wuxuu sameeyey, haddii behe kuu sama ogol yahay, analyse buu ka sameynaya dowladda Eritrea iyo TPLF isku barbara iyo, maxaan ku dhahaa, dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Waxaa la yidhi dagaalka labadaba way ku qasban yihiin, la'anna labada wadanba dowladaha dabada ka riixaya. TPLF laftigeedu dowladaha dabada ka riixaya. Nimanka Afrikaanka ahaa ee shalay iyo maantaba u tegey, maxaan ku dhahay, African Union, nimankii ka socday, guddiga ka socday TPLF la hadlayay, ma aha inay leeyihiin dagaalka joojiya ee way sii xaabaynayaan. Marka The Guardian ba marka wuxuu leeyahay, waan oola jeedaa labada dowladoodba kama bixi karaana, way qasban yihiin. Hadda waxaad moodaa dagaalka Samaroon iyo beelweynta Ciise u dhexeeya inuu yahay dagaal la khasbayo oo dowlado ay dabada ka riixayaan. Dowlado ayaa dabada ka riixaya, Imaaraadka dabada ka riixaya, labaduba dhaqaalaha ku socda, dhaqaalaha lagu bixinaya. Qolo walbaba in jabhadaheedii waxeeda la mideeyo, kadibna waxaa, maxaan ku dhahay, ay ka dhacdo ahli Maalik meesha uu ka dhaco, maxaan ku dhahay, ay haadu ay magaranaysaa ay gaalaa baxdo. Kadibna qorshuhu waxa weeyaan in ciidamo la geliyo halkaasi, magaranaysaa, la yidhaahdo dadkan isma maamuli karaan, dadkan waa kan waa budhuwa badhaa, waxaa loo socdana waa Riid Sidii iyo Lughayo iyo Zeylac ayaa la doonayaa. Waktigii lagu soo beegayna waa sanadka cusub, intaan la gaarin baa la rabaa in meeshii la geeyo, maxaan ku dhahay, laga dhanaansado. Marka labada beeloodba waxgarad iyo cuqaal iyo aqoon-yahan labadaba way leeyihiin, xaaladana way la socdaan oo dad fara badan oo gooni oo fahansan baa jiro. Baaqeena mar walbaan ooga daraynaa. Marka waxaanu leenahay, war wax wada hadal lagu dhammayn karo, wada hadal wax lagu dhammayn karo yaan laysugu gacan qaadin. Li'anna waxaan u soo joognay dagaalka ay Soomaalidu gashay, qabaa'ilku ay galaan, waxay ku khasbanaadaan marka dambe markii hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo hebel la waayo oo ciidda ka hoos maraan ayay ku khasbanaadaan inay wada hadal ogolaadaan.
Hadda waa mar dadku xaaqmay ayay wada hadal ogolaadeen, xaaladuna waa tabti. Laakiin inta aysun hebel iyo hebel iyo hebel uusan dhibanin, ma ogola in ay dhab uga wada hadlaan xaaladda jirta oo ay dhahaan war wixii faragelin shisheeye wada aan iska celino, innagoo Soomaalina aan heshiino. Inta badan Soomaalidu caqligooda ma keenaan, ee markii ay ciidda ka hoos maraan ee xaqiiqada ay soo taabtaan ayay dib u heshiiyaan. Anyway, waxaan leenahay jabhadahan cusub ee lagu midaynayo gobolka Awdal ee maalinba maalinta ka dambeysa qole ay soo baxayso, iyo midda Ciise ayaduna intay kasoo dhacday kasoo dhaqday Zaylac iyo agagaarkiisa dhanka Jabuuti kasoo gudbay, iyo kuwa maxaan ku dhahaa gobolka Salal ku sugan ayaga la mideeyey ee dhankan gobolka Awdal usoo socda, iyo kuwan Awdal intay ka tageen dhanka Zaylac u socda, waxaanu leenahay labadiinaba waa khasban tihiin. Qorshihiinuna ma aha qorshe idinku aad maamulanaysaan, ma aha, waa qorshe la maamulayo wey, waa qorshe dowlado iyo dara gaara ay leeyihiinoo la maamulayo wey. Laakiin waxaad ogaan doontaan oo Soomaali badan ay garwaaqsan doonaan hadalka aan sheegayno, markii labadooda waa Ciise iyo Samaroone labadoodaba intii la duldego oo dantii lahaa laga gaaro oo haddana laysku daro oo ay isku jabaan oo ay kala fogaadaan oo cuqdad iyo maxaan ku dhahay dhimasho iyo dhaawac meesha yimaado, kadibna labadoodaba dantii laga lahaa markii laga gaadho in labadoodaba laga fogeeyo Salal hadda ay sheeganayaan iyo Awdal oo ay leeyihiin annaga qolo walbaba iskale iyo bahasha ay leeyihiin, labadoodaba intii laga fogeeyo in laga soo qaado daa'imo yar oo aan dadnimo lahayn oo meesha laga raro, kadibna laga dhigo dhul istaraatiiji ah oo lagu soo raro dadka iyo shisheeyaha aan sheegaynay ay ka hirgeliyaan. Marka annaga waxaan ugu baaqaynaa oon mar walbaba halkan fariin uga diraynaa dowladda Soomaaliya, middan hadda maxaan ku dhahay Somaliland ee aan leenahay Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo, waa dowlad jilicsan, inay intuba ka howlgalaan oo ay howlaha ay ma garanaysaa ay dhiigga muslimka isku daadinaya ay joojiyaan. Waxaa kaloo jirta odayaal kale iyo ciidamada maamulka Somaliland oo iyagu laftigooda dadaalahaya sidii ay sheegayaan oo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Berri waxaan u malaynayaa inay tahay 11 bishu ama kolley waxay u muuqataa inay maalinta berri aad tahay.
Adi 2 maalin ama 3 maalin ka dhiman.
3 maalin baaba ka dhiman baan u malaynayaa. 2 beri 3 maalin baa ka dhiman gooniyow maalinka la qabanayo. Waxaa la qabanayaa Xeer Ciise 14-ka la qabanaya.
Yani Xeer Ciise 14.
Marka saddexdaa beri ee ka dhiman ayaad moodaa dagaalka in lagu soo hagaajinayo. Dagaalka ayaad moodaa in lagu soo hagaajinayo. Marka annaga waxaan leenahay mar walbaba aan ugu baaqaynaa in laga joojiyo oo qorshaha laga hortago oo qorshahaasi laga midoobo.
Aad iyo aad Faragod, waa mahadsan tahay. Beesha Ciise waxay kusii qulqulaysaa gudaha maxaa la yidhahdaa gobolka Salal. Guddoomiyihii gobolka Salalna xilkii baa laga qaaday. Xaaladdu ma sahlano, jahawareer weyna meesha kasoo socdo. Ciidamadii beesha Ciise oo hor leh ayaa waxay leeyihiin halow Boorame. Guddoomiyihii gobolka maxaa la yidhahdaa Saaxil xilka laga qaaday, guddoomiyihii gobolka Salal xilka laga qaaday, guddoomiyihii gobolka Awdal xilka laga qaaday, guddoomiyihii gobolka Sanaag xilka laga qaaday. Dhammaan guddoomiyaasha xil qaadista lagu sameeyey waxaa laga qaaday ninkii beesha Ciise ee markaasi joogay gobolka Salal, waxaana la keenay nin beesha maxaa la yidhahdaa Garxajis ah, gaar ahaan Cidagale. Arrintaas la yaab ayay noqotay, beesha Ciisena way kasoo horjeedaa. Waxaa kaloo la sameeyey gobolka Awdal waxaa laga qaaday nin Garxajis ah oo Habaryoonis ah oo Xade la yidhaahdo, Xoday la yidhaahdo, waxaana la keenay nin Samaroon ah oo deegaanka u dhashay. Ma aqaan beesha Samaroon siday usoo dhaweyn doonto go'aankaas, ayadana waa sugi doonaa. Gobolka Saaxil waxaa la geeyey Cabdiqani Siciid Caateeye oo beesha Ciise ah ayaa la geeyey gobolka Saaxil, waana gobolka beesha maxaa la yidhahdaa Habar Awal. Lama garanayo idana siday ku yeeli doonto. Marka isku shaandhayn weynaa lagu sameeyey guddoomiyaasha gobolada maxaa la yidhahdaa Somaliland. Gobol kale oo iyagana Sarar iyo gobollo kale oo la yaab lehna ayadana guddoomiyaasha laga bedelay. Meesha ay wax ku dambeeyaan waa arki doonaa. Beesha Ciisena ciidamada ugu tiro badnaa ayaa kusii qulqulaya gudaha gobolka Salal, waxayna leeyihiin halow Boorama. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaa qarxi kara. Waxaan leenahay Ilaha kala qaboojiya ummadda Soomaaliyeed oo dad walaala ah, wax ka dhexeeya ma jiraan. Arrinta la isku haystano Xeer Ciise waa wax yaroo maalin iyo laba ah, ma ahan wax weyn oo dhibaato keenaya ma ahan. Waxaan rajaynayaa in dadku aysan dagaalamin, halkaasna lagu soo afjaro colaadda. Dadkan walaalaha ee dariskaana Itoobiyaanka iyo Oromada iyo ka faa'iidaysanayo inay fahmaan ayaan rajaynaya, iyo Imaaraadka Carabta iyo balaayada faraha badan ee ka daba wareegayso inay fahmi doonaan oo si hoose isku fahmi doonaan rajaynaynaa. Barnaamij Shargare Melfo Garsiya.